Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa u diray guud ahaan shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda garsoorka, isagoo ku habaliyeeyey sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday madax banaanidiisa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, qaybaheeda kala duwan, iyo madaxda axsaabta, baarlamaanaadka iyo qaybahooda kala duwan oo dhan. Hambalya ayaan uga diraya shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa iyo sanado badan oo insha Allah soo socda haynagu gaadhsiiyo khayr, caafimaad qab, wanaag, nabadgelyo, amni, kala dambayn, dowladnimo waarta iyo dowladdeenoo sii hirgasha haddii Ilahay idhaahdo. Hambalyada intaasaan u diraya. Waxaa kaloon hambalyo gaara u dirayaa gaar ahaan bahda garsoorka iyo cadaaladda, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dhammaan eheladooda oo dhan, oo aan halkan uga dirayo hambalyo gaara oo aan leeyahay Ilaahay khayr ha idinku, Ilaahay khayr ha inooga wada dhigo dhammaanteen. Sanad guuradaasi inoo curatay, sanadada soo socdana Ilaahay khayr iyo caafimaad qab iyo wanaag iyo amni iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon iyagana halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mar walba u heegan amniga iyo kala dambeynta iyo wanaagga iyo dowladnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana hambalyo gaara ayaan halkan uga dirayaa. Waxaanan uga mahadnaqaynaa shaqada fiican ee ay hayeen bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo shaqaalaha kale dowladda iyo ciidanka qaranka oo dhan iyo dhammaan shaqadaasi in Ilaahay ka jazaa siiyo, qarankoodana ay shaqeeyaan, halkaana ay kasii wadaan shaqada fiican ay hayaan. Qarankeenu insha Allah wuu guuleysan doonaa. Waxaa kale oon kusoo gabagabaynaya hambalyadayda in aynu ilaalino oo aynu mar walba ku dadaallo isku duubnida iyo midnimada dhexdeena iyo wada tashiga, iyada oo mushkilad kasta ama arrin kastoo inala soo gudboonaada aynu ku xalino wada tashi, isqadarin, kala dambayn iyo is-ixtiraam inaynu ku xalino.